Qul huwa Allahu wuxuu u dhigmaa saddex meeloodow meel Qur'aanka.
Maamulka iyo macallimiinta madarasada Daarul Ixsaan ee magaalada Hargeysa ayaa maanta xaflad ballaadhan oo qalinjibina waxay u qabteen dufcaddii sideedaad ee ka aflaxda madarasada, islamarkaana dhammeeyay xifdinta Qur-aanka Kariimka. Xafladdan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay waxaa ka qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda, xildhibaano, mas-uuliyiin, culimo awdiin, aqoon-yahano, waalidiin, dhalinyaro iyo sidoo kale ardayda madarasada, iyadoona markaasi maanta ay qalin jebiyeen 122 arday oo iskugu jira hablo iyo wiilal xifdiyey Qur-aanka Kariimka. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi faahfaahiyey, sidoo kalena ka hadlay maraaxilka iyo taariikhda madarasada Daarul Ixsaan maamulaha guud ee madarasada, Sheekh Khadar Yuusuf Cismaan.
Xafladdan waxay daaran tahay amba loo qabtay inaynu la faraxno, kala qayb gallo dhowr iyo 50 arday oo isugu jira hablayimo inamo, oo hablaha inamada dareeska gaarkaa xiran ah, oo Ilaahay subxaana wa tacaala u suurtogeliyey maanta inay qalbigooda amba ku sugnaado Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, iyo dhowr iyo 70 arday oo iyaguna dhamaystay Qur-aanka heerarkiisa kala duwan, sida 10-ka jis iyo 15-ka iyo 20-ka jis, oo aanu shahaado u siino, oo aanu kala shahaado ku siino iyagana ayaa xafladda loo qabtay. Ardaydaas isugeyn cadadkooda markaa wuxuu leeyahay 120 arday ayaynu xafladdan u qabanay oo aynu maxaan ku dhaha ku maamuusayna. Kalaamka Ilaahi subxaana wa tacaalana waa mudan yahay in maqaamkan iyo maamuuskan mid ka sarreeyaba la siiyo. Madrasadan Madaaris Daar Alixsaan litaxfiid alqur'aan alkariim waxaa la bilaabay 2008-kii dhammaadkeed si baa la bilaabay, arday koobanna waa lagu bilaabay. Dafcaddan maanta ka baxaysaana waa dafcaddii sideedaad. Ilaahay fadligiisa waxaa Ilaahay subxana wa tacala ugu guuleeyey inay arday intaa le ka baxaan oo ay dafcaddii sideedaad ay maanta ka baxdo. Waxaa farxad gaar ay ah, anigoo ku hadlaya afka macallimiinta, inaan ay soo saarno jiilka Ilaahay nagu guuleeyo oo ardaydii soo baxday maanta ay yihiin macallimiinta ayaguna ardayda soo saaray oo jiilalkaa isdaba socda ay yihiin soo saarayaan. Waa Ilaahay fadligii, waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa nagu guuleeyey. Waxaan leeyahay alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Marka ardayda waxaan leeyahay dardaaranka koowaad siinayaa, Qur-aanka ku dadaala, akhriskiisa saa sheekhu inoo sheegay waa cibaado, lagama weynaado lagamana gaboobo. Weliba bilmunaasaba bishii Qur-aankana waa inoo soo gelaysaa, Qur-aanka aynu ka faaidaysan inaynu ku dadaalo.
Dhanka kale, Sheekh Axmed Maxamed Cabdi oo ah macallinka madarasadan dhiga ayaa isna goobtaasi ka hadlay, waxaana uu ardayda iyo dadka bulshadaba kula dardaarmay inay bartaan Qur-aanka Kariimka. Sidoo kalena waxa uu waalidiinta kula dardaarmay inay ka warhayaan ubadkooda.
Ardaygu maalintuu qalin jabiye waa caqabad caqabadaha ka mid a. Shaydaanku markuu maanta shahaadada qaato wuxuu ku odhanayaa: "Sodigii dhameeyey shahaadadii qaatay maa ooye, maxaa meesha igaga sii wadaa? Waanigii dhameeyey." Laa, sidaa ha yeeli. Maanta maad waxba dhammaynine, tallaabadii horreysay baad qaatay. Waxaa kuu dhiman Qur-aanka inaad sii adkayso, waxaa kuu dhiman ijaasadii baa kuu dhiman, qiraa'aadkii baa kuu dhiman. Qur-aanku ma dhamaado, tafsiirkiisii baa kuu dhiman, inaad sii gudbisaa baa kuu dhiman. Arday iminka mar intuu dhashay noloshii sii qaadaya unbaad maanta haddaad kitaabka halkaa ku dhigto oo shaydaanku wax kugu akhriyay naftu, khalaas. Waxaa la yidhi qofka Qur-aanka dhigtee ka taga wejigiisa dulli baa fuula, gebigiisa buu noqonaya qof wax ka qaldan yihiin leyla nahaar. Taasina waa dardaaranka ardayda siinayo.
Dhanka kalena wasiirka ganacsiga, wasiir ku-xigeenka duulistiiyo hawada, xildhibaano, aqoon-yahano, guddoomiyeyaal jaamacadeed, culimo awdiin iyo waalidiin iyaguna hadallada iskaga dabamaray ayaa waxay ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay in la barto Qur-aanka Kariimka, iyagoo sidoo kalena si weyn ugu mahad celiyey maamulka madarasada Daarul Ixsaan ee maanta dufcaddii sadiideed ee barata Qur-aanka Kariimka ee ka aflaxday.
Aad iyo aad baan u bogaadinayaa ardayda qalinjibisay dhammaantood. Waxaana ugu ducaynayaa in Ilaahay cilmiga ay barteen uu ka yeelo kii naftooda, ummadooda iyo dalkoodaba ay ku anfacaan. Taasaan ugu ducaynaynaa. Waxaan sidoo kale ku bogaadinaynaa maamulka Madaaris Daar Ixsaana inay dadaalka halkaa kasii wadaan, oo runtii shaqo aada u muhiima ayay hayaan oo culus ayay u hayaan ummadda.
Oo ah dadkaas sidii loo barayay Qur-aanka loo barayay in halkaa laga sii xoojiyo.
Waxaan idinkala dardaarmaya aanu leeyahay carruurtaa, moobilku waddo wanaagsan iyo waddo khaldan labadaba uu leeyahay. Ardayda inaad ku daba gashaan oo ku waanisaan oo ku wacyigelisaan oo brograamyadu ka akhristo, ila waa lala soo degaa abka, waa arkaysaane alla eegtaan ayaan idinkula talinaya. Ardaydana waxaan leeyahay, ardayay, marka hore hambalyo.
Waxa qiimo weyn maanta inoo ah oo inoo muuqda oo dee tusaale inoogu filan, berigii hore hablaha Qur-aanka aada looma dhigi jirin, inamadaa lagu dari jiray waqtiyadii hore. Maantana nasiib wanaag intanoo hablaa ayaa inoo soo baxday oo xaafidiina oo Qur-aankii halkan dee ka marayaan. Ay waxa inoogu tusaale inoogu filan inantii yarayda Marwa, sidii wacnayday maalinkaa maanta, yani luuqadda Carabiga ah ay inoogu wacdiday, iyo hablihii yaryaraa quruxda badnaa iyaguna axaadiista inoo bariyey. Waa horumarka la gaadhay ee hablaheennii maalinkaa maanta tacabka aynu gelinay, iyaguna waa nasiib wanaag, waa wax aada u qiimo badan oo inaynu xusno ay tahay. Hooyooyinka ayaa dee tacabkaa dhigay iyo macallimiintii wax bartay.
Ilaahay ha idin barkeeyo. Kuwii ku camal fala ee halkaa ka sii wada ee aan transit ku noqon sidii sheekhaasi sheegay Qur-aanka ayaan ka rajaynayaa. Ilahayna waxaan ka baryaya inuu Ilaahay ku sugo. Markaa macallimiinta iyo madaarista sidoo kale waxaan ku runtii ka codsan lahaa bal inay tarbiyadda xoogga saaraan oo aan Qur-aan qura la xifdisiin, laakiin ardaygii la baro qaabka ula macaamilayo waalidiinta, qaabka ula dhaqmayo xayawaanka la noole dee deegaanka ee Ilaahay abuurtay, qaabka uu suuqa wax uga iibsanayo, qaabka jaarka ula macaamilayo, qaabka ardayda ay isku galaaska yihiin ula macaamilayo, oo dee diinta Islaamka ku salaysan.
Waalidku runtii way dadaalaan, weliba gaar ahaan haweenka. Allah ka abaalmariyo hooyooyinka, Allah ka abaalmariyo. Waqti badan bay ku bixiyaan ubadkeenu inay Qur-aan bartaan, waqti badan bay ku bixiyaan inay kula dadaalaan. Ardayda Hargeysa wax ku barata ee Qur-aanka barata, tirakoob la sameeyo oo weliba aan loo dhammayn oo dugsiyada qaar ka maqan yihiin, waxay noqdeen 122,000 oo arday ayaa Qur-aan Kariimkaa barta. Waa tirada ugu yar. Macnaha waxay ka dhigan tahay Hargeysa waxay noqotay wada Qur-aan.
Waxaanu idiin rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu idin barakeeyo aqoontaa aad barateen oo Qur-aanka Kariimka ahi ugu mudan yahayna inaad noqotaan kuwa dadkooda iyo dalkoodaba ku anfaca, hablaha iyo ilmada labadaba. Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay in da'yartaasi ay yihiin kuwo Qur-aankii xifdiyey oo Ilaahay kalaamkiisii xambaarsan oo xifdisan.
Aan ahay anigu markaa waalid ku hadlaya afkii waalidka ee dhammaan farxad labaad bay ii tahay, horeysiyo dambaysaba. Waxaan leeyahay ardayda maanta qalin jebinaysa mabruuq baan leeyahay, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Macallimiintu waxaan filayaa Ilaahay baa mahad iska lehe, aada iyo aad baynu uga mahad celinaynaa ubadka ay wax inoo soo bareen, Qur-aanka Ilaahay bareen. Barashada diinta Islaamka ama Qur-aanka Kariimkii waa cibaado. Cibaadadaas waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana ha ka abaalmariyo macallimiinta, ardayda baratayna Allah ha ka abaalmariyo, waalidkii kusoo tabcayna jasaakum Allahu khayr jasaa baan leenahay, ayagana Ilaahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Qaar ka mid ah ardaydan maanta ka aflaxday madarasada Daarul Ixsaan ee bartay Qur-aanka Kariimka ayaa iyaguna halkaasi waxay ku soo bandhigeen cilmigii ay barteen.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم.
اليوم نفرح بقلوب امتلأت بنور آياته وأرواح سمت بحفظه وتلاوته إلى أبنائنا وبناتنا الذين أكرمهم الله بحفظ كتابه.
Qul huwa Allahu wuxuu u dhigmaa saddex meeloodow meel Qur'aanka. Rawaahu Muslimun min xadiisi Abi Hurayrata.
Muslim baa soo wariyey xadiiskii Abi Hurayruu ka soo wariyey.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Cabdilaahi Baashe, ayaa waxa uu u mahad celiyey dhammaanba maraakiista ka shaqeeya amaba dadka bara Qur-aanka Kariimka, isagoo soo bandhigay qorshayaasha wasaaraddiisa uga meel yaalla maraakiista iyo sidoo kale madarasadaha lagu barta Qur-aanka.
Waxaynu ka mid nahay adduunka dalalka ugu sarreeya Qur-aanka xifdigiisa iyo barashadiisa, haddaanan ka koobaad ba aynan ahayn, dalalka aada iyo aadka ugu sarreeya dunida ayaanu ka mid nahay. Taasina sharaf weyn bay inoo tahay, dalkeenna iyo dadkeennaba sharaf ayay u tahay. Wasaaradda diinta iyo awqaaftu waxa ay dhiiri gelinaysaa oo horu marinaysaa madaarista xifdiga Qur'aanka. Waxa aanu run ahaantii ku bogaadinaynaa oo ugu mahadnaqaynaa maamulka iyo macallimiinta madaarista xifdiga ee guulaha isdaba joogga ah ee markaa waxa weeye muhiimaddan weyn ay ka gaadheen. Waxaa laga yaabaa maalin kasta oo qoraxi soo baxdo in xafiiska laygu yimaado, la yidhaahdo ka soo qayb gal xaflad arday Qur'aanka ma aha dhammaysay maahee xifdiday ka soo qayb gal in la yidhaahdo. Runtii wax dunida ka dhaca maaha, waa wax innagu aynu gaar aynu u leenahay weeyaan. Marka haddii aanu nahay wasaaradda diinta iyo awqaafta, insha Allahu tacaala madaaristan xifdiga Qur'aanka waanu hormarinaynaa. Maanta waa arkayseen carruurta yaryar ee halkaa maaragtaa ee la soo taagay, tarbiyadda wanaagsan iyo diinta lagu ababiyey ee lagu rabeeyey. Madaarisku waxa ay ku midaysan yihiin jamciyaad, wax jamciyaad la yidhaahdo.
Ugu dambeynna, markii xafladdaasi soo dhammaatay, waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii ka baratay Qur-aanka Kariimka islamarkaana xifdiday, kana mida dufcaddii sideedaad ee maanta ka qalin jebisa madarasada Daarul Ixsaan. Cabdifataax Xasan Xuseen Xareed, Saab TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.